Tani waa dabaaldegga xuska 26-ka Juun 1960-kii markii xornimada ay qaateen gobollada waqooyi ee Soomaaliya.
Juwa 26-ka Juun mataqaan juwa tuma.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka oo uu ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka iyo mas-uuliyiin heer gobol, heer wasiiro iyo kuwo xildhibaano ah ayaa ku sugnaa madashan lagu xusayey 26-ka Juun. Dhalinyaro badan oo ay ka muuqato jaljaceyl, hami sarena u leh inay dalka nabad iyo xasilooni ay ka dhacdo ayaa madasha ku sugan, kuwa oo wakhtigooda u soo huray in ay qayb ka noqdaan dadka u dabaaldegaya xornimada 26-ka Juun oo ah markii ay qaxroobeen gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay ka muuqato qiiro fara badan ayaa sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay tahay mid aad loogu baahan yahay, dadka Soomaaliyeedna ay ka fogaadaan waxa ugu yeeray qabaa'ilka.
Reer hebel sidii hadda loo sheegay ee cid waliba calan reer hebela taagatay ayaynu u taagannahay. Wallaahi oo bilaahi waan dhaartay inaan qabiil dowlo lagu noqonayn. Wax kastoynu isu sheegno inaan qabiil dowlo lagu noqonayn. Waxaan sidaa u leeyahay, qabiil waa dhaqan ee siyaasad ma aha. Dowlana waxay ku dhisantaa afkaar siyaasadeed, afkaar siyaasadeed bay ku dhisantaa, laakiin reer hebel kuma dhismayso. Soomaaliyey, meel kastoo aad joogto waxaad u baahan tahay inaad qabiil aad bini aadamku taariikhdu ka faa'iidaystaa. Cartaynu ka soo bilownay qabiil. Waxa waa dowladdii shanaad baan filata hadda joogtaa ee qabiil lagu dhisay. Waa degi laanahay oo maxaa ugu wacan? Haddee waa qabiil. Qabiilna wax ka dhexeeyaa ma jiro, siyaasadii kama dhaxayso, ma ka dhaxayso, iskuna shaqa ma aha. Waxa weeye siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaan u soo jeedinayaa inay fikirka maskaxka ku hayaan.
Cid kasta oo halkan timaado oo ay ku jireen kooxda fanaaniinta ah oo bulshada madadaalinayay ayaa iyaguna halkaa kusoo bandhigay sugaan ay ugu talagaleen dabaaldegga xuska 26-ka Juun oo bilow u ah toddobaadka xorriyadda Soomaaliya oo socon doonta ilaa 1-da Luulyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in marka laga soo tago dabaaldegga xuska 26-ka Juun muhiim ay tahay in dib loo mideeyo gobollada waqooyi ee Soomaaliya iyo sidoo kale koonfurta, iyada oo hadda Somaliland ay gooni isutaag tahay.
Waxaa loo baahan yahay in runta la wajaho oo si walaaltinimo leh wadahadalkii hakaday hakadka galay halkiisii laga sii wado, la isxog waraysto, la daaweeyo nabarradii laga dhaxlay duruufihii adkaa ee ina soo maray. Waxay dowladdu diyaar u tahay in la lafaguro oo miiska la soo dhigo wax kasta oo lagu kasban karo ama kalsooni lagu siin karo shacabka walaalaheenna ah ee Somaliland, oo looga bogsiin karo dareenkooda, sida si wadajir ahna loogu sixi karo khaldaadkii ay keeneen marxaladihii wacdigii aan soo marnay. Ummadda Soomaaliyeed ma kala maaranto sidii la sheegay, waxaanan marnaba aan hubaa inay Soomaaliya isu imaan doonto.
Xukuumaddan hadda jirto 3 sano ayay u dabaaldegaysaa xuska 26-ka Juun, balse ilaa iyo hadda ma jirto wax wadahadal ah oo lala furay maamulka Somaliland, taasi oo dhabarjab ku ah guusha ay sheeganayso xukuumadda, maadaama dowladdan tii ka horreysay ay dadaal fara badan ku bixisay, dhowr jeerna wadahadal miiska isugu yimaadeen maamulka Somaliland oo hadda gooni sutaag ah. Balse madaxweynaha waxa uu rajo badan ka qabaa in miiska wadahadalka la isugu yimaado, iyada oo hadda ay socoto dadaalada ku aadan sidii Somaliland iyo dowladda Soomaaliya wadahadal ay u geli lahaayeen.
Toddobaadka xorriyadda ayaa socon doona ilaa 1da Luulyo, taasi oo ummadda Soomaaliyeed si weyn ay ugu dabaaldegayaan. 27-kan waxay ku beegan tahay maalintii xornimada ay qaateen walaalaha Jabuuti oo ka xoroobay gumaysihii Faransiiska. Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho.